Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo daah furtay dhismaha guddiga badqabka kalluunka. Israa'il oo sii daysay 90 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Waana habeenimo Isniina, Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha January 2025-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay fulinayaan rabitaanka dhallinyarada oo ah qabashada doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kormeer ku tagay wasaaradaha waxbarashada iyo dhallinyarada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu arkay dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo diyaar u ah ka qaybgalka siyaasadda iyo weliba horumarka dalka.
Waxaa markaa hubaal ah dhallinyarada maanta aannu aragnay ee ku qalabaysan aqoontii u dambaysay ee teknolojiyadda iyo internetka iyo telefoonnada iyo kombiyuutarrada gacmaha ku wada sidat, ee xogtii adduunka wax ka haysa, ee waxa Gaza ka socda iyo waxa Maraykan ka socda iyo waxa Hindiya ilaa iyo Yurub ka socda u warqabta, ee xogagaalka ah, ee soo jeeda, ee aayahooda iyo noloshooda inay mataqaanaa wax ka qabtaan ku hamiyaya, looma sheegi karo, lama odhan karo dalkani dal doorasho u diyaara maaha, sida ay qabaan daneeyaasha siyaasadeed iyo dhawaaqyada ka soo baxaya ee run ahaantii lagu tilmaami karo inay yihiin dhawaaqyo ayaan darraa. Sidee baa loogu sheegayaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee u dhaxaysa 18 iyo 30 jir ee ku nool magaaladan Muqdisho ee nabadda ah, ee ay wax ku barteen, ee ay ku ganacsadaan, ee ay ku safraan, ee ay shaqo ku raadsadaan, ilaa iyo degmooyinka dalka oo dhan intooda badan dhallinyarada ku nool, sidee loogu sheegi karaa waxyaabaha kale ee dawladnimada la xidhiidhana ha laga shaqeeyo oo dawladdii ha lagu dhilo, ha la yidhaha maxaad waxyaabaha wax uga qaban weydeen, laakiin markay noqoto waxyaabihii masiiriga ahaa ee aayahooda saamaynayay, see lagu odhan karaa waxaasi suurtagal maaha? Waxaan u malaynayaa fahamka, garashada iyo maskaxda muwaadinka Soomaaliyeed ee da'yarka ah ayay taasi meel ku dhac ku tahay. Garaadkooda ayaa la gaasirayaa marka dhawaaqyada noocaasihi ay dhagahooda ku soo dhacaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa dad soo jeeda, waa dad xuquuqdooda dastuuriga ah og waxay tahay. Waxaa muuqata inay aad iyo aad ugu diyaarsan yihiin, wacyigooduna sarreeyo, aqoontooduna sarrayso. Sida ay su'aalaha uga falceliyaan baa waxaa kaaga muuqata in garaadkoodu aad u sarreeyo oo doodda qaran ee socota ee u dhaxaysa laba waddo, waddo odhanaysa war dalkani halkuu joogi jiray ee uu ku habsaamay ee dibudhiciinna sababta u ah aynu ka rarno oo aynu hore u soconno oo doorasho qof iyo coda aynu aadno oo aynu hilinkaa toosan ee horu socodka ah marno. Waa dood iyo dood odhanaysa maya, waddadaa waa laga wacan yahaye, aynu dib u soconno oo shalay jeedaalinno, aynu maalmihii mugdiga ahaa ee dibu socodka ahaa beriye ku sii bariisanno oo sii degganaanno degelkii ay ahayd mar hore inaynu ka hayaanno, qoomiyadaha fara badan ee mandaqadda ku noolna ay ka hayaameen. Waxaan u malaynayaa garaadka dhallinyarada Soomaaliyeed sida maantaba markii aan dhegaystay aan ka arkay inuu yahay mid ka koray in doodo marin habaabina ay dhegaysan karaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa si rasmi ah u bilaabay bixinta shahaadada diiwaangelinta iyo weliba sidii markaasi ururadu ay uga qaybgali lahaayeen ee siyaasadda tartan adag. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha oo xarunta dhexe ee guddiga maanta kula hadlay warbaahinta ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in ay bilaabayaan diiwaangelinta ururada siyaasadda si ay dalka uga dhacdo doorashada tooska ee qof iyo coda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in maanta laga bilaabo qofka doonaya in uu urur siyaasadeed diiwaan gashado oo soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay uu iman karo xarunta guddiga, lana siin doono shahaadada ururnimo.
Wadatashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, dhallinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allah.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa laba jibaaray shaqa maalmeedkooda si ay dalka uga qabtaan doorashada ay ka qaybgalayaan dadweynaha Soomaaliyeed, iyagoo ballan qaaday in ay dhex u noqon doonaan daneeyaasha siyaasadda dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shir ku qabatay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa daahfurtay dhismaha guddiga hubinta tayada iyo kormeerka badqabka kalluunka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Rooble.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daahfurtay hay'adda hubinta tayada iyo badqabka kalluunka Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, khubaro dhinaca kalluumaysiga ah, daneeyayaasha kalluunka iyo xubno ka socda hay'adaha caalamiga. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay qorshayaal lagu horumarinayo kalluumaysiga, iyadoo diiradda la saarayo ilaalinta tayada iyo badqabka kalluunka si loo hubiyo inuu u qalmo suuqyada gudaha iyo dibadda. Khadiija Yuusuf Xasan iyo Cali Ibraahim oo ku hadlay afka bahda kalluumaysatada ayaa ka hadlay muhiimadda hay'addan cusub.
Ugu dagaalamaya productiga dalka ee kalluunka in uu dhoofiyo oo uu geeyo adduunka. Waxaan heshiis la soo galnay company heesta heshiis 48 dal oo ka mida westernka oo ugu horeysa dalka Maraykanka. Companygaas waxaa la dhahaa Boni Express. Waxaan keennay dalka, waxaan u imaanayna waxay tahay in aan helno kalluun bad qaba oo adduunkana nagala faa'iidaysto.
Muhiimadda uu noo leeyahay guddigan in la dhiso iyo dhibaatadii aan u qabnay. Yani guddigan muhiimadda uu leeyahay, dhibaatadii aan u qabnay waxay ahayd in aan wax u dhoofin jirnay keliya Imaaraadka Carabta oo ay nagu kaliftay maadaama aysan na weydiinaynin iyagu wax standard aysan na weydiinaynin. Laakiin dhibaatadoodu waxay ahayd markaad alaabta geyso, alaabtii ayay ma garanaysaa dib u fatashayaan, wixii xumaada halkaasaa lagu dhigayaa, waa la gubayaa. Waxaa laga yaabaa wixii aad geyso 10% ama 15 inay kaa halaabaan oo lagu yidhaha halkaas iska dhig. Laakiin waxaan ku khasbanaanay meel kale oo aan wax geyn karna inaysan jirin. Marka tan fursad waxayna siinaysaa inaan adduunyada kaleeto la falgeli karno.
Mas'uuliyiinta goobjoogga ah ayaa soo bandhigay muhiimadda hay'addu u leedahay tayeynta iyo badbaadinta kalluunka Soomaaliya, iyagoo ku booriyey dhammaan daneeyayaasha inay ka faa'iidaystaan hay'addan cusub.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, waxaan rabnaa inaan Ilaahay idinkiisa aan muxuu ahaa qaybteenna ka qaadano, oo haddaba maxay ahayd waddankeenna wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan. Haddaan waxyaabaha badan oo maxay ahayd aan la dhowrin, Cudurrada meeshay ka imaan karaan, dhibaatada meeshay ka imaan karto.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo bixiso shahaadada ay ku dhoofaan waxyaabaha caafimaadka oo uu kalluunka ugu horeeyo oo xoolaha ay ku jiraan. Marka ani waxaan dhihi karaa saaxiibkay shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Wuxuu naga saaciiday mas-uuliyaddii annaka nagu koobneed, wuxuu u sameeyey inuu ballaariyo oo si guud ay noqoto, maadaama burbur badan uu soo gaaray sectorkan.
Haddii hay-addan la sameeyo, kalluunka Soomaaliya la dhoofiyo sanadkii, inay suurtagal tahay in 600,000 oo metric ton in la dhoofiyo, oo ah 1.8 billion US dollar inaan ka heli karno sanadkii. Haddii intaas aan u baahnay, weli budgetkeenu halkaa ma gaarin. Budgetka dhan dowladda ku shaqaysaa inta halkan laga helo keliya ma gaarin.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda dhismaha hay-addan oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya, taasoo kor u qaadi doonta tayada iyo badqabka kalluunka si uu gaaro heerarka caalamiga ah.
Maanta inaan halkan imaado oo aan ka daahfurayna dhismaha maamulka tayada iyo badqabka kalluunka Soomaaliyeed, oo runtii sidaa la sheegay ahamiyad gaar ah ee u leh ee dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga. Sababta ugu weyn oo ahamiyadda keentayna ay tahay kalluunka ee aanu leenahay oo la isku raacsan yahay tiradiisa iyo tayadiisa intaba. Waxaa muuqata in badan inaan laga faa'iidaysan. Sababaha looga faa'iidaysan waayana waxay tahay inaan lagu kalsoonayn marka dabadda la geeyo badqabkiisa iyo processka uu soo maray sida uu yahay. Hay-addani ama maamulkani, guddigan wuxuu ka shaqayn doonaa inuu hubiyo kalluunka inuu standardkiisi maray, iyadoon ognahay in ay jirto hay-addii tayadhowrka Soomaaliyeed oo qayb ka ah.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay la tiigsan doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah amniga magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan magaalada Gaalkacyo ka soo diray.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta si rasmiya magaalada Gaalkacyo uga howlgeliyay ciidamo loogu talagalay sugidda iyo adkeynta amniga magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo isugu jira ciidanka madaxtooyada Puntland, kuwa xasilinta booliiska iyo militariga gobolka Mudug, oo ay kaabayaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA qaybtooda Galmudug. Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland oo la dardaarma ciidankan ayaa ku amray inay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo loo arko inay khalkhal ku tahay amniga magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ayaana ugu horeyn la hadlay ciidankan loo diyaariyey xasilinta magaalada Gaalkacyo.
Ciidankan waa ciidanka madaxtooyada Puntland iyo ciidanka booliiska isku dhafka iyo milatariga xasilinta, iyo wuxuu isugu jiraa ciidanka NISA ee dowladda federaalka. Kulligood gobolkay ka wada shaqeeyaan, waxayna wada leeyihiin gobolkan Gaalkacyo. Gobolka Gaalkacyo shaqaaqooyin baa kusoo maalmahan kusoo kordhay. Waxaan isugu keennay halkaan oo ciidamadan isugu dhafnay afarta ciidan ka kooban in ay gobolka Mudug xasiliyaan.
Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Doctor Maxamed Cabdirasaaq Daacad, ayaa iyaguna dardaaran adag u diray ciidankan iyo sidoo kale cid kasta oo loo arko inay qalqal ku tahay amniga magaalada Gaalkacyo.
Qabiilaadka dagaalamaya ee magaca qabiil ku diriraya wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Sacadii leelkaasaa diriraya wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Haddaa wareysatid waxay ku leeyahay dagaal ma rabno. Yaa dagaalka wada? Waa isweydiinayna. Labada beelood cuqaashooda iyo haddaa waraysato odayaashooda iyo ganacsatadooda iyo culimmadooda iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada, dagaal ma rabnay leeyahay. Waa wareey hayayna waa lagu jiraa. Yaa dagaalka wada? Waxaan rabnaa inaan caddayno gacmo kalaa nagu jira, gacmaha nagu jirana waad ogtihiin argagixisada markii lala diriray 4ta sane iyo xoogaaga aan joognay Gaalkacyo nimid, argagixis haysato, dadku hadli karin, qof uusan kelmad oran karin. Markii la sifeeyey waxaa timid nabad waarta oo weliba xoogaysatay. Nimankaas fitnadoodii weeye. Waa ogtihiin qulqul bay Daacish ku marahaya ayagoo buuraha u socda iyo Shabaabkuba. Waxaan rabnaa magaca saaka halkaan ku qaadanayna waxa weeye ciidanka xasilinta caasimadda gobolka Mudug iyo daafaheeda. Waxaan rabnaa inaan idinka codsanno Hal qof ahaataan.
Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan shaqo dhab ah aanu ka qabanno magaaladeena, insha Allah.
Ugu dambeynna, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa ku amray ciidamadu in ay la dagaalamaan cid kasta oo qalqal ku ah amniga magaalada Gaalkacyo, loona aqoonsanayo inay qayb ka tahay kuwa u adeegaya argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab.
Waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed aan dhammaanteen wada leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Qodobka aan u soconno waa magaalada inaan xasilino. Kow, haddaan xasilinno, magaaladuna waa degaysaa, sumcad iyo sharaf iyo karaamana waa helaynaa. Kuwa tuugta iyo Al-Shabaabta iyo cabtoyda iyo daroogada iyo kuwa amniga xumada ka shaqeeyana waa ka baxayaan waddanka. Hadday ka baxaanna, ciidamada ku jira buuraha Calmiskaad iyo ciidamada ku jira Xarar Dheere oo la diriraya Khawaariijta waxay helayaan nafis ay kula diriraan, laakiin inta magaaladoodu gubanayso waxa weeye nafis ma helayaan. Sidaa daraaddeed waxa aad ka shaqaynaysaan waa istiraatiijiyad fog oo dalka lagu xasilinayo.
Ismaqlaynaa, qof kasta oo magaaladan wax ka hadlaynaya argagixiso waayo. Qof kasta oo nabadda lid ku ah argagixiso waayo. Argagixiso keliya ma ahan kuwa oo Shabaabka ma ahan. Nin kasta oo qalqal gelinaya dad jiifa oo nabad ah magaaladaas Gaalkacayo oo lagu nabadda lagu waaray muddada lagu joogay, qof kasta oo raba inuu dhac iyo afduub iyo dil qorshaysan iyo tuugo iyo qamri ku dhex isticmaalo ama qalqal geliyo argagixiso waayo. Ciidankii la rabay inay sifeeyaan, ciidankii la rabay inay wax ka qabtaan adinka waayo. Sidee wax looga qabanaya? Waxa wax looga qabanayaa ismaqal iyo kala dambayn. Taliyayaashiinu aad ka dambaysaan, amaamiirta sida la idiin siiyo aad u qaadataan, adinka oo mid ah ayaad maxaan ku idhaahdaa arrintaad qaban kartaan. Horta marka hore adinku midooba, hal noqda, u midooba gobolkaas. Hadba sidaa ka dhigtaan buu noqonayaa Mudug la yidhaah. Sida adinku aad ka dhigtaan buu noqonaya. Haddaa qaybisaanna waa qaybsama, haddaad toosisaan oo aad midaysaanna waa midooba. Xooggiinna ayaa gobolku macno ku leeyahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, qof baa la qabtay argagixiso samaynahayay ama la damca inaad qabto, waa dagaalamay, waa lagu furaa. Ismaqlaynaa, waa lagu furaa. Hebel baa dilay, reer hebel baa maya, waa lagu furaayaa. Afkiinana waa xiranaysaa, ciddisha hala waaye, dabkaa lagu kulmina. Amar waayo, ma ahan maxaan ku idhaha saan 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 jilaac ma ahan. Qofka hadduu isagoo argagixiso gacanta ku jiro uu isdhiibi waayo, waa ku furaysaan. Yaa dilay? Ciidamada argagixisa la dirirkaa dilay. Haddaad tidhaahdaan reer hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa, de ciidan maba ahidinba, macnana ma lihidin. Qof la sheegi karaa ma jiro, waa lagu furaa. Laakiin maxay tahay? Waa amaamiir cad oo taliyayaashiinu idin siiyeen oo la qorsheeyey, ama waaran aad u haysataan ama taliyayaashiinu amar idin siiya, hawshaa qabta. Dadkaa haddii aad isdhiibi waayaanna ku furo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wiil dhalinyaro ah ayaa magaalada Muqdisho si joogto ah bulshada ku nool ugu wacyigeliya inay ka qayb galaan doorashada qofkii codka ah ee markaasi Soomaaliya ay ku wajahan tahay sanadada soo socda. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey Maxamuud Nuur Maxamuud.
Waa doorasho doon u dagaalamaya inay dadka codkoodu ay wax ku doortaan. Xuseen Cali waa wiil dhallinyara oo u ooman inuu helo xuquuqdii uu ku dooran lahaa dadkii ku mateli lahaa siyaasadda, wuxuuna uu horboodayaa ololaha dalka looga saarayo doorashada dadban, taasoo ah rajada jiilka cusub ee mustaqbalkooda wax looga beddeli karo.
Shacabka Soomaaliyeed waxay heegan u yihiin dowladnimada, waxay heegan u yihiin inay doorasho qofkii cod gaaraan. Sanadkan ololaha waa inaan bilownaa.
Waa inuu dadweynaha doorasho qof iyo cod waddanka u dareersadaa.
Wakhtigiisa ugu badan ayuu ku bixiyaa baraarujinta dadka, isagoona ku beera rajo iyo dareen dowladeed, taas oo muujinaysa siday uga falceliyaan bulshada ku hareeraysan bartamaha suuqa, kuwaasoo la dhacsan dhiirnaanta wiilkan dhallinyarada ah.
Waxaan anfacaya waxay tahay doorasho dadweyne ha loo dareero. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu haystaa? Doorasho qof iyo cod ma qaban karto. Doorasho dadban ku noqonayna. Doorasho dadban waxay taraysa haba yaraatee ma jirto. Waddanka wanaagiisa laga taliyo.
Wuxuu dhex lugeynayaa bartamaha suuqa ugu mashquulka badan Soomaaliya ee Bakaaraha. Wiilkan ee dhallinyarada ee garabkayga taagan waxuu wataa sameecad iyo sidoo kale boor ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Balse waxaa keliya bartamaha suuqa Bakaaraha uu maalin kasta u dhex wareego ayaa ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod.
Markaa imaada dhallinyarada Soomaaliyeed, horta siiba dhallinyarada caasimadda Muqdisho, waxay igu dhiirigeliyeen fikradda inay fikrad wanaagsan ee tahay doorasho qof iyo cod sanadkan loo diyaar garoobay eena ee dhacaysa eena qasab tahay ee dhallinyarada caasimadda Muqdisho sanadkan filimka mucaaradka ee mardamardaynayaan iyo heesaha xun la soo qaadayo, madaxweynaha loo soo qaadayo, lagu xumeynayo. Horta madaxweyne wuxuu ka asteysan yahay caasimadda Muqdisho ee waddanka Soomaaliyeed ee waa astaan qaran, midnimadiisana waa in la ilaaliyaa waddanka, waa in doorasho dadweyne loo dareeraa walaalkay.
Marka waxay tahay maxaa boorkan watid?
Aniga boorkan waa madaxweyne dal xuree, waxaa tuutaha u geliyey waddanka inuu xuroobo. Madaxweyne markuu tuuto gashado waxa waaye waddanka marxalad digaalow ku sugan yahay, waddanka digaalow aaday, xureynayo aaday.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa soo dhoweeya hanaanka dowladda ay hormuudka uga tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo codod.
Waa ku faraxsanahay inay waddankeena ka dhacdo qof iyo cod doorasho. Weligay aniga ma arkin. East Africa lee ka maqlaa doorasho way ka dhacdaa, Kenya way ka dhacdaa, Soomaaliya laakiin weligay kuma arkin. Xasan Sheikh waa ku mahadsan yahay inuu waddanka nooga dhigo qof iyo cod. Mucaaradkana waxaan leeyahay inay buuqa yareeyaan ee qof iyo cod ay oggolaadaan. Waana mahadsantihiin, fikirkeyga intaas waaye.
Marka kan dhalinyaro ahaan sidee u aragtaa marka doorashadaasi? Ma ku faraxsantihiin?
Waa ku faraxsannahay inay waddankeena ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod. Waxaana dhibtay doorasho dadbanaana dhibtay. Waxaan rabnaa, waa ku faraxsannahay waddankeena inay ka dhacdo qof iyo cod.
Waxaa doonayaa doorasho qof iyo cod inaa sanduuqa ku soo rido maalin maalmaha kamid oo ku fikiraya fikradeyda wa eed insha Allah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud guuleyso, jiroona joog mar walbo waana ka.
Aye, kan dhalinyaro ahaan ka waran marka, ma u diyaargarsantihiin?
Waa u diyaar galaysannahay, waa soo dhaweynaynaa 100%, waana kaa doorasho dadban dooni mayno.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, bartamaha suuqa Bakaaraha, Muqdisho.
Biyari baahsan ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay deegaano hoostaga degmada Maxaas, iyadoo markaasi ceelashii dadku ay biyaha ka cabi jireen ay sumeeyeen khawaariijtu. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Ilkacse.
Waa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Daahir Xuseen Cilmi, oo ka hadlay xaaladda amniga degmada Maxaas iyo weliba saameynta abaaruhu ay ku yeesheen bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in khawaarijtu ay sumeeyeen ilaa 7 ceel biyood oo ku yaala deegaana hoostaga degmada Maxaas xilligii gobolka Hiiraan uu ka socday kacdoonka ka dhanka khawaarijta. Waxaana guddoomiye Daahir Xuseen Cilmi oo ka codsaday dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha gargaarka in bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas laga caawiyo 7da ceel biyood ay sumeeyeen khawaarijtu sidii sunta looga saari lahaa, si dadka iyo dunyadu ay biyo uga cabaan ceelashaasi. Kan guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Daahir Xuseen Cilmi, oo faahfaahin ka bixiyey saameynta abaaruhu ay ku yeesheen bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, tirada ceelal biyoodyada khawaarijtu ay sumeeyeen iyo deegaanada ay ku yaalaan, islamarkaana codsaday in dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas lala soo gaaro gurmad deg deg ah, habuga horeyse biyo iyo raashin.
Ceelasha ay kooxda ugus ay sumeeyeen colaadihii ay la galeen dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo stateka Hirshabeelle. Ceelashaas waa ceelal badan sida Ceel Jaqow iyo Dudun Cad iyo Bilcile. Waa ceelal badan oo inta lagu soo koobi karin, waa ilaa iyo waa gaarayaan 7 ama 8 meelahaas waaye. Ceelashaas haba yaraatee wax Ceelkii biyaha laga cabi jiray, ceelashu maadaamay meel iskula yaalaan haddana way kala biyo badan yihiin. Kuwii ugu nuxurka fiicnaa ee biyaha laga cabi jiray ayay sumeeyeen. Ceelashaas waxaa ka mid ah sida Duduncad oo kale, Bukur oo kale, Inabaal oo kale. Yacni deegaan kastoo dhowr ceelaa ku taal, laakiin ceelasha ceelka ugu nuxurka badnaa ayay, maxaan ku irahdaa, ay sumeeyeen. Waa Duduncad iyo Ceel Juqow iyo Inabaal iyo Bilcile iyo dhowr ceel oo kale. Marka dhowrkaas ceel waa sumeeyeen, suntiina lagama saarin. Marka ceelaa la garab qoday, ka la garab qoday waa biyo yaryahay. Ceelashaas marka waxaan doonaynaa in ayaga iyo ummadda anfacayo in suntii laga saaro oo hay-adaha donorska maxaa caawiyo Soomaaliya inay ceelashaas sunta ka saaraan, iyo dowladda Soomaaliya iyo stateka Hirshabeelle, cid kasta oo awoodo inay dadkaas. Maanta waxaa jiro abaaro wadanka, abaaraha ka jiro degmada Maxaaseed, abaar zaa'idaha ka jirto. Abaartuna waxay sababaysaa dhowr qodob ay sababaysaa. Waa inay dadkii u gurmo waayaan meelihii cadowga ka jiray. Dhowr weerar oo cadowga ay soo qaadayeen ay ka hortageen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Marka dadku waa in ay qoys kasta halka uu degan yahay, dadku reer miyay u badan yihiin, qoys kasta halka uu degan yahay in biyo loogu geeyo u baahan yahay. Waxaa jiro dadku inaysan biyaha gada karin. Maalin dhoweyd aan u tegey qoysas danyar ah oo hal booyad oo 40 fuusta qaado afar qoys isla dalbata. Marka booyad 40 fuusta qaado ayaa waxaa isla dalbaday afar qoys. Micnaheedu waxay tahay qoys kasta waxaa kusoo aadayo biyo yar oo aan booyadda waxaa la gadaa $70. Marka ma awoodaan dadka biyaha inay gataan, biyana ma jiraan, xoolo beec ma lahan. Nimaa ari ka safristay deegaankan hadda degmadan Maxaasan meel ka mid ah, wuxuu geeyey Beledweyne. Arigii waxaa la ii sheegay neefkiigu lacagta badnaa inuu $11 ka baxshay. Markii baabuurkii saddexdii doolar uu ku qaaday oo ka jarayn ay u soo hartay $8. Marka neefka ariga ee maanta ama $9 jooga ama $8 jooga, ilmana biyo laguma sii karo oo booyad biyo laguma ma gooyo, ma ku helayo. Maxaan ku idhahdaa, ilmihiina raashin uguma filan. Waxaan codsanaynaa marka in dadkaas loo gargaaro, in biyo la siiyo. Waxaa ugu badan aan codsanayn waa biyo. Goobaha ay sumeeyeen waxaa ka mid ah Dudun Cad, Inabaal iyo maxaan ku irahdaa Bilcile, waana iyo Ceel Juqow. Ceelasha ay sumeeyeen cadowgu waa kuwaasa. Wuxuuna u jiraa 18 kilomitr cadowgu deegaanadaas aan ku sheegay, 18 kilomitr cadowgu jira. Saacad kasta wuu soo caaliyaa, dadka deegaankana waa u diyaarsan yihiin inay iska celiyaan. Saacad kastana wuu soo caaliyaa, wuxuu doonaa inuu deegaanadaas soo galo. Marka waxaan codsanaynaa dadkaas in biyo la siiyo si amnigooda ay u sugtaan, in loogu geeyo xarumaha ay degan yihiin dadka baadiyaha fogfog degan, in biyo loogu geeyo meesha ay degan yihiin, furmaha degan, si ay ugu difaacaan cadowga furmaha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda warkeen ayaan aadaynaaye. Israel oo sii daysay 90 maxaabiis oo Falastiiniyiin ah. Dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay Daanta Galbeed ee la haysto ayaa si weyn u soo dhoweeyey soo laabashada Falastiiniyiintii ugu horeysay ee laga sii daayo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Gaza. 90 qof ayaa xabsiga laga sii daayey maalintii ugu horeysay ee xabad joojinta. In ka badan 500 oo baabuur oo gargaar ah ayaana usii tallaabay dhanka Gaza. Dhinaca Israa'iiliyiinta, Saddex qof oo ka mid ah lahaystayaashii Israa'iil ayaa Xamaas sii daysay Axaddii shalay ahayd, waxaana la arkayay muuqaalo la baahiyey oo markaasi iyagoo la midoobayay eheladooda warbaahinta loo baahiyey. Bulshada reer Falastiin ayaa kuwa dalka Falastiin ku nool iyo dibadda si weyn u soo dhaweeyey xabad joojinta, iyagoona markaa ku faraxsan yihiin in gargaar la gaarsiiyo deegaanada Falastiiniin oo markaasi dhibaato nololeed waqtiyadii lasoo dhaafay ku haysay, maadaama sanado duqeyn fara badan kii aad kala socoteen ama aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Habeennimadana waa niga intaa. Cidduu warkeena seegayn waxay dib uga fiirsan kartaa baraheena bulsho ee YouTube-ka iyo Facebook ee telefishinka qaranka. Habeen wanaagsan.